Dalladda Hanmideeye ee beesha Ciise Muuse ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay doorasho ay ku doorateen hoggaan cusub oo dalladda Hanmideeye hagi doonaa sannadada soo socda, kuwaasi oo kala ah guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xoghaye. Doorashada lagu doortay hoggaankan ayaa u qabsoontay sidan.
Raxiim, iminkana si toosa waxaynu geli doonaa barnaamijkeena howleedaynu bartan u fadhino oo ah doorashada ururka ballaadhan ee Hanmideeye, taasoo aynu dooran doono guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xoghayaha. Saddexdaasaan doonayna nu kala codayno. Iminka waxaanu doonayna inaynu codka u taagno. Yaa guddoomiyaha Iid Fure Dakhare yaa u codaynaya? Ha loo codayo, gacanta loo taago. Iminka gelinaa waa guddoomiye ku-xigeenka oynu doonay inu isagana loo codeeyo, Aadan Cumar Cismaan. Iminka waxaanu doonaa inaynu codka u taagno xogayaha guud, Mse Xasan Muuse. Waa sax, si fiican bay waad mahadsantihiin. Iminka codadka guud aynu wada haysanaa waxa weeyaan guddoomiyaha 13 baa u codeeyey, xogayahana 13 baa u codeeyey, guddoomiye ku-xigeenkana waxa u codeeyey 13. Saasuu ku ansax yahay uu hawshaasina ku dhammaystirantay. Waxaan hadalka kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub ee loo doortay dalladda Hanmideeye iyo guddoomiye iyo xogayaha guud. Waan kusoo dhaweynayaa.
رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Shirguddoonka iyo dhammaan mudanayaasha kale, aada iyo aad baa mahadsantihiin. Runtii maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin deegaanada beesha Ciise Muuse u taariikhiya, waa maalin u taariikhiya dalladda Hanmideeye, waa maalin u taariikhiya dhalinyarta deegaanada aynu ka soo jeedno. Waa mar kale iyo cugasho kale iyo curasho kale oo aynu waxa weeyaan dalladda Hanmideeya ay caawa go-aanku gaadhay inay hoggaankeedii labada sano ee soo socda ay doorato. Runtii aada bay umahadsanaayeen hoggaankii naga horreeyey, aada baan ugu mahad celinaynaa. Annaguna waxaanu rajaynaynaa labada sano ee soo socda in aanu ka shaqayn doono horumarinta caafimaad, waxbarasho iyo waxa weeyaan markaasi taabaareed iyo biyodhaamis iyo deegaanada ay degaan bulshooyin iyo bulshooyinka Ciise Muuse. Waxaanu rajeyneynaa, waxaanu idinkana idinka codsanaa runtii inaad garabnu siisaan arrinkaa, garab nagu siisaan. Aada iyo aad baanad mahadsantihiin. Ciddii nooga tanaasushayna aad baanu iyagana u leenahay waa mahadsantihiin. Aada iyo aad baa mahadsantihiin. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Dhammaan xubnaha ururka dalladda guud ee Hanmideeye Foundation, guud ahaan guddida qabanqaabada, xubnaha boodhka, xoghayaha, xoghaye hore, xubnaha kale fulinta, dhammaantood waan mahadnaqayaa si guud hawsha qiimaha iyo qaayaha leh ee waxa weeye sida habsami socodka ee waxa weeye aynu isu dooranay xubnaha. Anigoo ka duulaya, insha Allah bismi illahi kariim, halka maanta lasoo gaadhsiiyey, wixii hadal ahee dambe dib baan u dhiganayaa, xafladda xil wareejintaan dib u dhigaya insha Allah, oo halkan lainoogu caamiyey Khamiista inaynu qaban doono. Dhammaantiin waana mahadsantiin.
Aad baan u mahadsan yihin. Muxuu ahay horta xubnaha la doortay iyagana waxaan leeyahay xil culus bay qaadeen. Xilkaa culus ee ay u qaadeen deegaankoodii iyo qaranka Somalilandba. Marka hore markay dee deegaankoodii soo qurxiyaan ay ka soo shaqeeyaan, mas-uuliyadda koobaad saaran waa inay deegaamadii loo doortay Ciise Muuse inay si fiican uga shaqeeyaan oo ay muxuu ahaaye xil weyn iska saaraan oo deegaan kasta ka warhayaan. Mas-uuliyad culus baa dusha ka fushay. Mas-uuliyadda culus waxaan leenahay rabta Ilaahay ha ku asturo. Annaguna waan ugu ducaynaynaa, waanaan idinkula shaqaynaynaa, waanaan idinku garab taagannahay. Xafladdii muxuu ahaaye xil wareejinta waxaynu qaban doonaa insha Allahu tacaala maalinta Khamiista, hadduu Allah wadul ogolaado iyo dhoola yare hadduu Rabbiga ogolaado. Marka intaasumaan dee anigu sheegaya.